Muxuu ahaa heshiiska la saxeexay runtii muhiim buu u yahay Soomaaliya, muhiim buuna u yahay Etoobiya lafteeda, muhiim buu u yahay Geeska Africa iyo stabilitygiisa iyo nabaddiisa. Runtii wax weyn buu ka tarayaa. Waad og tahay oo muxuu ahaay muddo iminka sanad ku dhowba waxaa taagnaa muxuu ahaa tensionka xoogga leh ee khatarta soo food saartay iyo degenaansho la'aanta ay khilaafkaasi dhaliyey, kadib markii ay xukuumadda Etoobiya la seexatay isafgaradkii maamulka Somaliland Muuse Biixi. Marka intii intaa ka dambeysay waad og tahay oo xaaladdu waa isbedeshay, cilaaqaadkii labada dal baa meel adag gaadhay ee Etoobiya iyo Soomaaliya, ku dhowaaday markaa muxuu ahaayey inuu isku bedelo muxuu ahaayey halis badan. Waad og tahay oo Soomaaliya waxay ka gashay diblomaasiyad xoog leh oo caalamka oo dhan ay markaasi ay ka dhaadhicisay. Marka muxuu ahaa runtii arrintaasi waxay badbaadisay oo runtii ay joojisay arrin khatar weyn oo runtii muxuu ahaa kusoo fool lahayd Geeska Africa ayay muxuu ahaa badbaadisay. Marka dhinaca marka laga eego nabadgelyada iyo muxuu ahaa degenaanshaha Geeska Africa, runtii wax weyn bay ka tartay. Dhinaca kale ee Soomaaliyana runtii dee waxay muxuu ahaayey khatar kusoo fool leh oo muxuu ahaayey rabitaan ka dhashay isafgaradkii muxuu ahaayey lala galay maamulka Somaliland ka dhashay ayaa runtii ay arrintani muxuu ahaay joojinaysaa. Soomaaliyana markaasi waxay difaacatay madax banaanideedii iyo siyaadadeedii muxuu ahaayey dowladnimo ayay runtii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii ayay runtii ay difaacatay. Marka aad buu muhiim u yahay runtii heshiiska. Waxaan isleeyahay laba arrimood baa caddaynaysa horta maogta in laga laabtay. Mid waxa weeye in si qeexan loo sheegay in la aqoonsan yahay oo la ilaalinayo weliba midnimada iyo madax bannaanida wadajirka Soomaaliyeed la ilaalinayo. Taasi waxa weeyaan waxay meesha ka saaraysaa in qayb ka mida aqoonsi la siiyo, maxaa yeele taasi waxay kala goynaysaa dal midaysan bay kala jaraysa oo qayb aqoonsi siinaysa haddayba jirtaba sida MOU-da muxuu ahaye ku cadday. Waxay kaloo mogtahay meesha ka saaraysaa in base ciidamo, saldhig ciidamo oo muxuu ahaa aanay Soomaaliya ogolayn oo dowladda muxuu ahaayey Soomaaliyeed aysan muxuu ahaay heshiis kula galin in muxuu ahaay uu samaysmo. Taasina waxay dhaawac ku ahayd midnimo madax bannaanida muxuu ahaay dhuleed ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay markay muxuu ahaay ku ahayd xadgudub ku ahayd. Marka taasi labada arrimoodba meesha way ka baxayaan. Waxaa kaloo meesha si qeexan loogu moogtay caddeeyey inay heshiis kasta oo la galayaa uu ku baysgaraysnaan doono muxuu ahaay ganacsi iyo muxuu ahaay in sida adduunka muxuu ahaa uu u kala heshiisyada lagu galo xagga moogtahay dekedaha iyo ka faa'iidaysiga badaha inay markaas ay ku salaysnaan doonto oo ay ku salaysnaan doonto shuruucda caalamiga ee muxuu ahaay badaha ay ku salaysnaan doonto, islamarkaana ay noqoto wax ganacsi ku baysgaraysan, islamarkaana go'aankeeda ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalku ay leedahay. Marka intaa markii la muxuu ahaa la sheego, waxa meesha ka baxaysa faragelintii tooska ahayd ee laga cabsanayey ayaa ma ay xambaarsanayd muxuu ahaay MOU-du ayaa meesha ka baxaysa. Runtii sida muxuu ahaayey intaan soo sheegay horta meesha way ka saarayaan, laakiin arrintaasi lafteedu Etoobiya waa laga yaabaa inay damac ku jirta in ciidamadeeda badda ay meel u hesho, ay presence ka helaan oo joogaan oo badda Soomaaliyeed ka mid a. Taasina markaasi meesha waa laga saaray, kuma jirto. Waxaa laga wada xaajoonayaa waxa weeye sidii commercial muxuu ahaayey iyo trade muxuu ahaayey relations loo samayn lahaa oo mogti looga wada xaajoon lahaa. Taasina marka arrinta waxay ku celinaysaa MOU-da ka hor cilaaqaadkii muxuu ahaa ka dhexeeyey ee Soomaaliya Etoobiya in lagu celiyo muxuu ahaayey intii heshiiskani dhacay ka hor loo celiyo laba dowladood oo jaara oo muxuu ahaayey xidhiir ganacsi yeelan kara oo muxuu ahaayey ka faa'iidaysan kara badaha ka faa'iidaysan kara. Waa mid mogtay muhiima iyadoo la eegayo xeerarka caalamiga ee mogtay badaha u yaala iyo dalka muxuu ahaayey shuruudihiisa iyo conditionskiisa iyo mogtay isaga rabitaankiisa sida uu rabo muxuu ahaayey lagala xaajoonayo Soomaaliya. Marka taas Ayaa meesha muxuu ahaa runtii ku jirta. Marka waa waxaan isleeyahay ama sida muxuu ahay xogogaalka dadka negotiationka galay noo sheegeen inay muxuu ahay arrintaasi badda in ciidan la dhigaayo Etoobiya yeelatahay aysan meesha ku jirin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.